Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida tuulada Atteridgeville ee dhacda duleedka magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika ayaa bilaabay inay deeq raashin ah siiyaan qoysaska fuqarada ee tuuladaasi. Deeqdan raashin ayay ganacsatada ka soo aruuriyeen dukaamadoodii kadib markii codsi kaga yimid guddiga deegaankaasi ee Koonfur Afrikaanka oo ganacsatada Soomaalida ka codsaday ilaa iyo shan qoys inay 3 bilood siiyaan cuntooyinka daruuriga ah. Tani ayaa abuuri karta isdhexgal iyo isfaham dhexmara ajanabiga ka ganacsada dadka madowga ee Koonfur Afrikaanka iyo dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa arrintani soo dhaweeyay, waxayna horseedi kartaa in burcadda Koonfur Afrikaanka ee dhaca joogtada ku haya ganacsatada ajaanibta iyo iyaga ka wada shaqeeyaan sidii ay xogaha ugu gudbin lahaayeen ciidamada booliiska ee deegaanadaasi.
I thank you for
Waxaan ka mahadcelinaynaa deeqdan raashin ee Soomaalida ganacsiyada ku dhex leh deegaanadeennii ay garteen inayna siiyaan.
So we are so happy to see this is happening.
Waxaan ku faraxsannahay dadka sameynaya arrintan wanaagsan, iyagoo meel fogfog kaga yimid inay caawiyaan dadka mudan. Cabdirasaaq Maxamed Cumar Wareejiyow waxa uu ka mid yahay guddiga ganacsatada Soomaalida ee deegaankani.
Waxaan maanta noo suuro gashay inaan u qaybino dad danyar ah oo degan deegaankaas raashin. Dadkaas waxay arrintan ay ku dhalatay nimanka aan wada shaqeyno oo CPF ta oo xaafadda ka shaqeeya oo dadka u hadla oo dadka maaragtay wax u raadiya danyarta ee xaafadda degan ayaa waxay naga codsadeen inaan ilaa shan qoys inaan maaragtay ilaa 3 bilood aan raashin siino oo dabka shida waayey intii shaqo ka helayaan ama maaragtay wax noocaasa. Waynu ka aqbalnay. Halkan waxaa u nimid hadda ka hor indha indhayn annagoo maarata dadkii raadinayno, xaafadooda tagnay, dadka soo qornay, dadka soo ogaanay. Marka qaybinta maanta ma ahan midii koowaad maahan. Halkan hadda ka horna waxaan ku qaybinay ilaa iyo 200 oo maaragtay qoys ayaan raashin ugu qaybinay xilligii lockdownka.
Soomaalida ganacsiyada ku leh Koonfur Afrika waxa ay ka dhex muuqdaan ajaanibta kale, iyagoo sanadihii dambe bilaabay isdhexgal bulsho. Cabdiqaadir Xadaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Atteridgeville, Koonfur Afrika.